Haweenweynaha kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadeennan ballaadhan, madaxda dowladda ee kala duwan ee ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Xuquuqul Insaanka Qaranka, guddoomiyaha dalladda qaranka ee haweenka ee NOW, madaxda kale ee hay-adaha maxalliga ah sida NAFIS iyo hay-adaha kale ee maxalliga halkan fadhiya, guddoomiyaha madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee UNICEF, bahda saxaafadda, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sanad kastaba waxaynu halkan isugu nimaadnaa xuska 16-ka cisho ee cidhibtirka tacadiyada ka dhanka haweenka. Waxaynu halkan isugu nimaadnaa inaynu xusno oo maamuusno ragga iyo haweenka qiimaha badan leh ee u tafaxaytay sidii loo cidhib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha, iyo sidii haweenka iyo habluhu ay u heli lahaayeen xuquuqahooda dastuurka diinta Islaamka iyo shuruucda dalkeennuba runtii ee ay siiyeen. Waxaanu sanad kastaba aanu halkan wakhtigan oo kale aanu xusnaa oonu u dabaaldegnaa saaxiibada cusub, hadday noqdaan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba, ee ku soo biira inay nagala shaqeeyaan sidii loo cidhib tiri lahaa tacaddi kasta oo ku dhacaya muwaadiniinta iyo tacaddi kasta oo ku dhacaya gaar ahaan haweenka iyo hablaha. Marka aynu leenahay tacaddi, waxaynu u jeednaa wax kastoo ka hor imanaya sharafta iyo karaamada diinta Islaamku ay siiso qofka muslimka ah, ee gaar ahaan haweenka iyo hablaha yaryar, ee sharaftaasoo ah in qofka sharaftiisa la dhowro, in xuquuqaha diinta Islaamku siiso sharcigeennuna siiyey loo ogolaado inay helaan, oo ay ka mid tahay inay waxbarasho helaan, maamulka iyo hoggaanka dalka ay qayb ka noqdaan, ku noolaadaan dal iyo magaalooyin nabad iyo xasilooni runtii ay ka jirto, inay qayb ka noqdaan haweenka iyo habluhu horumarka dhaqaale ee ka socda dalka si ay kaalintooda horumarineed dalka runtii ay u qaataan. Waxaa ka mid ah xuquuqaha haweenka diinta Islaamka iyo sharcigeennuba ay siiyeen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay waxbartaan oo ay waxbarashada heer sare ka gaadhaan, inay xaq u leeyihiin in shaqooyinka dalka ay qayb ka noqdaan, sidoo kale inay amni iyo xasilooni iyagoo sharfan dalkooga runtii ay ku noolaadaan. Dembiyada ka dhanka haweenka ama tacadiyada ka dhanka haweenka iyo hablaha yaryar waa kuwo dunida oo dhan dhibaato badan ku haya. Waxaa la isku raacsan yahay in dal kasta oo ka mid ah adduunka dhibaatooyinkan ay aada uga dhacaan, Somalilandna runtii ay ka mid tahay dalalka dhibaatooyinkaasi ay kooban yihiin, laakiinse ay caqabado fara badan runtii ee ay ka jiraan. Tacadiyada maanta aynu iska waaninayno, aynu ka hadlayno, waxaa keena khilaafaadka oo ku bata adduunka, waxaa keena masiibooyinka dabiiciga ah meelaha ay ku badan yihiin, waxaa keena meelaha aysan jirin isku filaansho dhanka cuntada ahi ama ay baahiyuhu ay badan yihiin. Waxay dhibaatooyinkan ay yimaadaan meelaha ay ku sugan yihiin dadka aadka u nugul ee xaaladooda dhaqaale ay adag tahay, ee baahidooda ay badan tahay, ee laga faa'iidaysan karo duruufaha ay ku sugan yihiin ayay tacadiya noocani runtii ay yimaadaan. Tacadiyadii faraha badan ee ku dhaca haweenku way yar yihiin inta la sheego ama lasoo riboodgareeyo, dowladda lasoo gaadhsiiyo, maxkamadaha la keeno ama xarumaha booliiska inta la keenaa way kooban yihiin. Waxaa keenay runtii duruufo runtii fara badan oo ah dhaqankeenna oo runtii ad adag, oo ay adag tahay inantu dhibaato ku dhacday inay sheegato iyadoo ka baqanaysa duruufo xagga bulshada kaga yimaada, oo ka mid ah inay takoor dhaco oo la yidhaahdo waa inantii. Dhibaatooyinka hablaha ku dhacaya way adag tahay inay soo riboodgareeyaan oo ay xarumaha bileyska iyo maxkamadaha ay yimaadaan, iyagoo qaarkood ku dhiiranaya iminka inay yimaadaan adeegyada ay soo dalbadaan. Duruufaha keenayaana wax kale maahay, waxa weeyi dhaqankeenna iyo cultureka aynu leenahay oo ad adag, oo habluhu ay ka baqanayaan in hadhow arrimahooda haddii ay sheegaan in warkooda uu baxo, in la takooro oo stigma ay ku dhacdo. Sidoo kale inay habluhu ka baqanayaan in xarumaheenna cadaaladdu inay noqon waayaan xarumo u nugul in cadaalad ay ka helaan haweenku. Duruufahaasoo dhan baa runtii keena habluhu inay iyo haweenkuba inay caqabadaha ka haystaan dhinaca bulshada ee dhinaca tacadiyada inay soo riboodgarayn kari waayaan. Taasi waxay keentay in Kaysas fara badan oo dhacaya oo kufsiya, kaysas fara badan oo ah tacadi oo dhacaya in ay soo gaari waayaan xarumihii cadaaladda iyo garsoorka ee adeegga u bixinayay, iyadoo maanta Somaliland ay ku naaloonayso in nidaamkeeda cadaaladeed iyo ciidamadeeda kala duwani inay yihiin kuwo u diyaara haweenka iyo inay kala qabtaan wax tacadiyada ku dhacaya. Sida ciidamada biliisku gaadheen, waxaa nidaamkeenna sharciga ciidamadeenna iyo maxkamadaheenna soo galay sanadkan 232 kufsi oo ku dhacay haweenkeena iyo hablaheena sharfan, taasoo ka hor imanaysa dhaqanka diinta Islaamka iyo sharafta qofka muslimka uu dalkiisa ku leeyahay, una baahan in hay-adaha dowladda kala duwan ee faraha badan lehi inay wax ka wada qabtaan. Tacadiyada haweenka ka dhanka ahi waxay ka dhacaan goob kasta oo haweenku ay joogaan, waxay ka dhacaan goobaha shaqada, waxay ka dhacaan goobaha wax lagu barto, ee maadaama haween fara badan runtii ay tegayaan, waxay ka dhacaan goobaha miyiga ee aan imkaaniyaad fara badan oo suuro gelinaya in wax kasta la sugaa ee aysan ka jirin. Waxaa loo baahan yahay markaa arrimahaas oo dhan runtii in gacanta la isqabsado oo laga wada shaqeeyo, oo dalkeenna aynu si wada jira uga dhigno shicib iyo dowlad iyo hay-adaha kala duwan ee dalkuba meel si amni ah oo sharaf leh ay haweenkeenu runtii ay ugu noolaadaan, inagoo fulinayna mabaadi'deenna islaamiga ah ee diinteenna islaamku ina fartay iyo sharcigeenna ee habboon. Iyadoo duruufahaas oo dhan runtii jiraan oo haweenka ay haystaan, haddana waxaa jira hay-adaheenna dowladdu waa xoog badan yihiin, waxaanay diyaar u yihiin haweenka inay caawiyaan, hadday noqoto ciidamadeenna kala duwan ee bilayska, ciidamada kala duwan ee dalka oo dhan. Nidaamkeenna cadaaladeed dalkuna wuxuu diyaar u yahay haweenka inay caawiyaan. Waxaa markaa haweenka iyagana looga baahan yahay duruuf kastoo ku timaada in maadaama garsoorkii dalku diyaar u yahay in ay ku soo dhiiradaan wax kastoo ku dhaca in wax laga qabto. Waxaynu sidoo kale u baahannahay haweenkeena inuu kobcinno iyagoo duruufaha la qaba dhalinyarta iyo dhalinyarada waddanka iyagoo la qaba inaynu access to educationka iyo waxbarashada ay u baahan yihiin inaynu kobcinaa baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu sii kobcinno haweenkeennu caafimaadka sida ay u helayaan inaynu kobcinaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu sii kobcinno kobcinta dhaqaalaha haweenka si ay isugu filnaadaan oo ka faa'iidaysiga iyo duruufaha noocaasa iyagana looga baxo. Waxaan u mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba saaxiib kasta, hay-ad kasta iyo cid kasta oo dowladda kala shaqaynaysa sidii loo cidhib tiri lahaa tacadiyada ka dhanka haweenka iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland uu leeyahay. Ugu dambayn, maalintan waxaynu isugu nimid inaynu xusno cid kasta oo arrintaa ku howlan. Waxaynu isugu nimid inaynu daah furno ololaha 16-ka cisho ee cidhibtirka tacadiyada ka dhanka haweenka oo maanta inoo bilaabmay, socon doona muddo 16 maalmooda haddii aan la yidhaahdo, oo aynu qaban doono munaasabado fara badan oo arrimaha lagaga hadlayo. Dhammaantiin si sharaf iyo maamuus lamaan idiin soo dhaweynayaa. Kulankana runtii sidii wasiirku oo hore shirkii golaha wasiirada maanta lahaa uu u yidhi oo madashan ugu yidhi, shirkani waa inoo furan yahay, 16-ka cisho waa inoo furan yihiin. Waxaynu isku iman doonaa maalinta aynu xidhanno ololahan oo noqon doono 10-ka Disembar haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.